Juga ya kita tahu lah perjalanan karir untuk seseorang menjadi super.
Maxaad kala socotaa munaasabadda iyo xafladda xiisaha badan ee looga wacay BTS V Taehyung, taasoo dhici doonta 11-ka bisha Juun ee ayaamaha soo hadan? Muxuu yahay xidhiidhka ka dhexeeya V Taehyung iyo shirkadda la magac baxday Seminal Fest, taasoo si qaasa gabi ahaanba ugu casuumtay xafladdan misena uga wacday? Ma og tahay inay jiraan taageerayaal uu V halkaasi ku guddoonsiin doono hadiyada qaali ah oo ay ka mid yihiin dahab iyo silfar? Maxayse tahay sababtu? Ambasador mise marti sharaf? Maxay tahay sababta V ay shirkadani uga wacday xilli aan ognahay inay fooda soo saaran tahay xafladii dabaaldegga sanad guurada iyo heesta la wada sugayo ee Take Two, taasoo gabi ahaanba ay si wada jira u soo saari doonaan xidigaha iyo fanaaniinta kooxdaasi BTS? Muxuu yahay qoraalka uu soo geliyay Instagram-kiisa V Taehyung, kaasoo uu kula hadlayo faniskiisa kaasoo qayb geli doona xafladda iyo munaasabadda 11-ka bishan iyo shirkadii platformka loo yaqaano Seminal Fest? Ugu dambaynsi, xaggee ayay ka dhici doontaa xafladdaasi ayaamaha soo hadan? Intaas iyo qodobo kale oo xiise leh ayaan kaga jawaabi doonaa barnaamijkeena maanta, balse ka hor inta aynaan si weyn u dhexgelin sheekada oo dhan, waxaan rabaa inaan idinka mahad celiyo sida quruxda badan aad ula falgashaan markasta muuqaaladeenna, idinkoo la garaynaya subscribe ayo kusoo biiraya channelka iyo YouTube-keena Baaldahab TV. Anna waxaan idin leeyahay waan idin ogahay midtaasi. Mahadsan idin saaxiibayaal. Dalka Indonesia ayaa noqday baryahan dambe mid uga faa'iidaysta saaxadda fanka iyo K-popka fanaaniinta dhanka maalgashiyada iyo shaqaalaysiinta shirkadahooda, iyagoo u dooranaya gabi ahaanba inay ka dhigtaan ambassadors, taasoo u sahlaysa inay durbadiiba halka ka helaan macaamiil badan oo fanaaniintaasi ay u doorteen danjirayaasha faniskooda ah, iyo welibaana dhahdee customers badan oo ay uga faa'iidaysteen dhanka xayeysiisyada, si la mid a inay magacyadooda ku baahiyaan, maadaama fanaaniinta saaxadda K-popku si weyn caan u yihiin loogana socda gabi ahaanba adduun weynaha. Haddaba shirkadda iyo platformka caanka ee loo yaqaano Seminal Fest ayaa ambasator u doortay fanaanka iyo xidiga aadka loo wada jecel yahay wakhtiyadan dambe ee kooxdaasi BTS, ninka loo yaqaano V Taehyung, kaasoo ay ku tilmaameen helistiisii shirkadani inay u ahayd sidii dhamman ay heleen oo kale, misena magaca shirkadoodii hawada galay islamarkii ay shaaciyeen inay u doorteen faceka shirkadda ama aan idhahdee ambasador, walow gabi ahaanba aan si dhaba ilaa hadda loo shaacin.
The fan meeting is scheduled for June 11th and will feature an
5ta ilaa 23-kii bishii Maaj ee lasoo dhaafay ee sannadan 2023-ka ayay shirkadu daaha ka qaaday inay samaynaysa liiskaasoo ay gabi ahaanba isku qorayaan taageerayaasha fanaanka V Taehyung ee ku kala sugan daafaha adduunka, iyadoo ay shirkadu ballan qaaday weliba in 80-ka qof ee ugu horreeya liiskaasi guddoonsiin doonto hadiyado kala duwan oo isugu jira dahab iyo weliba silfar, islamarkaana meel kastoo ay ku sugan yihiin looga soo qaadi doono flight ama la siin doono tigidh diyaaradeed oo free ah oo uu ku iman doono qofkaasi munaasabadda daahqaadka shirkadda iyo V Taehyung oo ku beegan amaba dhici doonta 11-ka bisha Juun ee maalmaha soo hadan. Wakhtigaas waxay shaacin doonaan ambasatornimada iyo weliba bixinta hadiyadahaasi qaaliga ah ee goobtaasi. V ayaa halkaasi ku bixin doona waraysi uga warbixinaya shirkadda iyo ambasadoornimadiisa, si lamida uu uga heesi doonaa faniskiisa, halka uu sawirro khaasana uu gabi ahaanba qof kasta kula geli doono, halka kuwa soo hadhayna uu siin doono saxiixiisa iyo macluumaad kale oo muhiima.
Kim Taehyung gitu ya. Semoga dengan adanya brand ambassador yang baru ini yang juga
Taageerayaashaas ayaa waxay nasiib u yeelan doonaan inay la kulmaan fanaankooda V Taehyung iyo inuu gacantiisa ku guddoonsiiyo hadyadahaasi qaaliga ee isugu jira dahabka iyo silfarka.
Dad badan ayaa isla markiiba ku calaacalay taageerayaasha K-pop 80% inay yihiin dumar, sidaasi darteedna kolleyba ay hadyadahaasi dumarka oo keliya guran doonaan amaba nasiib u yeelan doonaan imaatanka xafladdaasi ee qiimaha badan, taasoo dhici doonta 11-ka bishan Juun. Balse middaa waxaa beeniyey V Taehyung oo soo geliyay bartiisa qoraal uu ku tilmaamayo in 10 ka mida guulaystayaasha dahabku ay yihiin rag, halka inta soo hadhana ay qaybsan doonaan hadiyadda labaad ama bogoska labaad oo silfar ah, gebi ahaana ay noqon doonaan qaybsadayaashaasi rag iyo dumar. Xafladan ayaa dhici doonta 11-ka bishan Juun ee caasimadda dalkaasi Koonfurta Korea ee magaalada Seoul.
Terima kasih.
Fanaankan ayaa si lamida ku jira diyaargarowga albankiisa kelida oo uu rabo dhowaan inuu soo gudbiyo. Si lamida wuxuu qayb ka yahay xafladda sanad guurada kooxda BTS oo la tilmaamaya inay dhici doonto 9-ka bishan. Si lamida Jungkook ayaa hawada ku soo jira bilowga bisha soo aadan ee July, kaasoo la sugaya albankiisa waalida ee la wada sugayo. Middan ayaa u noqon doonta faaniska kooxda BTS Army madadaalo iyo farxad ay ku daawadaan kilibyo badan oo ka kooban gabi ahaanba kooxdooda iyo fanaaniinta ay jecel yihiin. Haddaba daawade, haddii aad tahay Army, sidee ayaad u aragtaa xafladahan isdaba joogga ee BTS? Mase jeclaan lahayd gabi ahaanba inaad ka mid noqoto guulaystayaashaasi iyo xafladdaasi v? Si lamid ah, ma odhan karnaa xidigaha kooxda BTS dhammaantood waxay isu sharaxeen ambassadors ama danjiirayaal, taasoo fankoodii gabi ahaanba ku noqotay shayga labaad ay qabtaan? Hoos iigu dhaaf fikirkaaga sidaad u aragtay sheekadeenna maanta. Si lamida muuqaalka aad jecesha inaan ku xigsiino midkan, la garee fidyowga, subscribe channelka YouTube-keena Balta Hub TV, lana wadaag saaxiibada kale haddii ay macquul tahay. Mahadsanid.